Waa maxay falalka guracan ee maleeshiyada Al-Shabaab ay ka bilaabeen deegaanada ka tirsan Galmudug ee gacanta ay ku hayaan kadib markii ay ka warheleen awoodda iyo cududa ciidan ay ku soo wajahaan? Dhalinyarada ayay xoog ku qasbanayaan iyagoo doonaya inay dagaal geliyaan. Dugsiyadii qur-aanka lagu baranayana waxay ku soo rogeen awaamiir ah in albaabada la isugu dhifto. Waayeelka iyo waxgaradkuna waxay kala kulmayaan culayska ugu xoogganaa, haweenkuna tacaddi ayay tirsanayaan. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal macluumaad xasaasi ah oo ku saabsan falal guracan oo Al-Shabaab ay ka bilaabeen deegaanada bariga Galgaduud iyo koonfurta gobolka Mudug ee gacantooda ku jira, kadib markii kooxdan ay yaqiinsadeen inay gabaabsi ka yihiin deegaanada maamulkan. Xogihii ugu dambeeyay iyo macluumaad kale ayaan halkan idinkugu soo gudbinayaa. Kahorse intaanan gudagelin faahfaahinta, kusoo biir bogganan Halgan TV, muuqaalkana shargarow, asxaabtada la wadaag. Waa hagaag, aan ku bilaabay daawadayaal, maleeshiyada Al-Shabaab ayaa ka bilaabay deegaanada Galmudug ee gacanta ay ku hayaan falal guracan, kuwa oo dhibaato xooggan ay u geysanayaan muwaadiniinta Soomaalida ee deegaanadaasi ku nool. Dadkan oo xukunka kooxdan muddo kusoo hoos jiray ayaa wajahaya cadaadiska ugu cuslaa abid muddo 15 sano ah oo deegaanada qaar kooxdan ay maamulayeen. Dhibaatooyinka baaxadda leh ee lasoo warinayay waxaa ka mid noqonaya in sicir barar daran magaalooyinka uu ka dilaacay kadib markii cunaqabatayn xooggan oo dhanka isku socodka ah lagu rogay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ee ku sugan bariga Galgaduud iyo koonfurta gobolka Mudug. Intaa kadib argagixisadu waxay culays kusoo rogeen shacabka iyaguna, waxaana lasoo warinayaa inay bilaabeen in qoysaska dhalinyarada xoog ay uga wataan si ay u dagaalgeliyaan ugu yaraan. Lagala tashamayo waalidiinta wiilka haddii 10 sano uu ka wen yahay, iyaga ayaa wadanaya wayna dagaal gelinayaan, sida laga soo xigtay ilaa wareer dadka deegaanka ah, kuwa oo kasoo dhumaaleysi tagay deegaanada Al-Shabaab islamarkaana isaga soo baxsaday. Sidoo kale waxay kooxdan soo rogeen awaamiir albaabada la isugu dhifanayo malcamadihii qur-aankii halkaasi ku yaalay, sida laga soo warinayo deegaanada gacantooda ku jira. Waayeelka iyo waxgaradka qaarkood ayay xabsiga dhigeen, kuwa kalena baxsad iyagoo ah ayay duurka galeen, sida wararku ay xoojinayaan. Waxaana arrintaasi u wacan in odayaasha dhaqanka ay u arkaan Al-Shabaab inay yihiin kuwa ka barbar shaqeynaya ciidamada kusii jeeda deegaanada gacanta kooxdaasi ku jira. Waxay u arkaan inay ka barbar shaqeynayaan ciidamadaas iyaguna ay soo hogaaminayaan, waxayna beegsi ku bilaabeen dhaqanka iyaga oo aan u meeldayeyn in la hubiyo xitaa inuu la shaqeynayo in kaleeto. Sidoo kale haweenka ayaa tacaddi ka tirsanaya Al-Shabaabka ku sugan deegaanada maamulkaasi. Horjoogayaasha haatan kusoo haray deegaanka waa kuwo wax naxariisa aan lahayn. Waxay yaqiinsan yihiin in gacantooda deegaanadu dhowaan ay ka baxayaan, waxayna geysanayaan tacaddi aan loo meeldayin. Keliya waxay sheegayaan in haweenka loo furayo malcamado lagu barto kutub iyo qur-aan, kuwa oo xilli habeenkii la aadayo, halka oo aan la ogeyn waxay kusoo sameynayaan maleeshiyada kooxdan. Saraakiisha militariga ee ku sugan Galmudug waxay sheegeen in lasoo gaarsiiyey cabashada shacabka, islamarkaana dhowaan ay ku ruqaansan doonaan deegaanada gacanta ugu jira maleeshiyada kooxdan, si halkaa ugu yaraan ay uga sifeeyaan islamarkaana ay uga hortagaan tacdiyada shacabka loo geysanayo. Kooxahan waxay maamulayeen deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug iyo bariga Galgaduud qaarkood muddo ku siman tan iyo markii kooxdan dhidibada loo taagay sanadkii 2007dii. Waxaa laga qabsaday tan iyo Janawari sanadkan magaalooyinkii ugu muhiimsanaa ee dhaca labadaasi gobol ee Galgaduud iyo Mudug, waxaana ka mid ah Xarardheere, Masagawaa, Galcad, Ceeldheer iyo deegaano kale. Waxaana gacantooda ku harsan magaalooyin ay ka mid yihiin Ceelbuur, Galhareeri iyo deegaano kale oo ay ka mid tahay deegaanka Jawle oo dhacda dhanka galbeed magaalada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug. Si kastaba waxaa ka soconaya gudaha deegaanada Galmudug diyaargarowga howlgalka wejigiisa labaad oo doonaya in lagu xoreeyo deegaanada gacanta ugu jira kooxda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaana dhowaan fariisin ka dhigan doona Dhuusmareeb inta lagu xoreynayo dhammaan deegaanada maamulkan ee kooxdaasi haatan gacanta ay ku hayso.